بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا باتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu xaqana tusiyo oo uu naga dhigo kuwii xaqa raaca mar walba oo xaqa la safta. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuuna tusiyo dulmiga iyo baatilka, oo Ilaahay uu naga dhigo kuwa dulmiga iyo baatilka ka soo horjeedo. Ilaahay aakhiro, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ummaddan isu keeno, waxaa dhici doonta, Nebiga calayh salatu wasalaam waxaa la weydiiyey yaa muflis ah. Asxaabta waxay ku yidhaahdeen Nabiga calayh salatu wasalaam, muflis waxaa la yidhaahdaa qofka dirham iyo dinaar aan haysan. Qofka halkan markii oo bankruptcy uu file gareeyo, oo micneheed waxaa weeyaan waxa soo gala ayaa waxay ka yaraadeen waxa laga raba oo qofkaasi lagu leeyahay. Marka Nebiga calay salaam wuxuu yidhi, muflis ma ahan ruuxa aad tilmaanteen. Muflis waxaa la yidhahdaa, uu dhahay rasuulka calay salatu wasalaam, qof aakhire markuu yimaado la imaanayo jibaal min xasanaat, buuro oo xasanaaduu la imaanaya, salaaduu tukadaa. Micnaha dadku waxay ku arkaan masaajidka isagoo salaad tukanayo, waxay arkaan isagoo wardinayo oo qur'aan iyo wardi uu akrinayo, intaasoo xasanaaduu la imaanaya. Laakiin Nabiga alay slam wuxuu yidhi, dalama haada, midkaanuu dulmiyey, wa shatama haada, midkaanuu caayey, wa qatala haada, midkaan wuu dilay. Marka nebiga xadiiska micnihiisa wuxuu leeyahay intaasoo dembi ayuu galay. Markaasaa waxaa dhacayso wax alle wixii xasanaad ahaa waxaa lagaga qaadayaa ruuxii uu dulmiyey, ama ha caayo ama dhib ha gaarsiiyo, noocuu doona ha ahaado. Markaasaa qofkii wuxuu noqonayaa xasanaad la'aan, wax laga qaado ma lahan. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kuwii oo weli dacwoonaya, dadkii soo haray oo dhahaya ilaahu ninkan waana dulmiyey, waxbuu nagu sameeyey, kuwaasa waxay weydiisanayaan in xaqoodii la siiyo. Markaasa Ilaahay wuxuu sameynayaa, kuwaasa wuxuu ka soo qaadayaa dembiyada ay galeen, isagaa dhabarka laga saaraya, markaasaa cadaabta lagu tuuraya. Aakhire xisaabaana sugayso. Ani marka waxaan rabaa halkaa inaan ku xusuusiyo dowladda Soomaaliya, laga bilaabo madaxweyne Farmaajo oo uu ku xigo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, oo uu ku xigo ama uu ka mid yahay madaxda sare ra-iisul baarlamaan Jawaari, intaas oo dhan iyo wasiirada, wasiir ku-xigeenada iyo saraakiisha iyo madaxda dowladda dhammaantood, Ilaahay subxaana wa tacaala aakhire wuxuu weydiinayaa dhacdadii dhacday laga bilaabo bishii August 23, August 23-keedii, ee ninka muwaadinka ahaa, walaalka ahaa, Cabdikariin Sheekh Muuse oo loo yaqaano Qalbi Dhagax, oo gacan cadow ah la geliyey, oo isagoo qof muslim ah, Nebiga caleyh isalaatu wasalaam xadiis uu dhahayo, almuslim akhulmuslim, muslimka muslimkale waa walaalkii, laa yadlimhu, ma dulmo. Ninkaasi waa la dulmay, ehelkiisa waa la dulmay, ururkuu ka tirsanaa waa la dulmay, ciidamada qalabka sida ee uu ka tirsanaa ee xoogga dalka Soomaaliyeed waa la dulmay, shacbiga uu ka dhashay waa la dulmay, dhulkuu ka soo jeedo waa la dulmay, diinta aan u wada nasab sheegana waa la dulmay. Ilahay qur-aanka, Ilaahay subxaana wa tacaala xadiisulqudsi wuxuu leeyahay, in Allaha xarama adulm, Ilaahay subxaana wa tacaala in laysdulmiyo wuu xarimay, falaa tadaalamuu, yaan laysdulmin. Waxaa jiro markii Ilahay uu ka sheekeynaya Nebi Ibraahim, ummadda waxaa laga yaabaa in ay cabsadaan oo ay dhahaan maanta Itoobiya waa awood xoog badan oo reer galbeed ayaa la safan, awood dhaqaale iyo militariya leedahay, iyada la-aanteeda ma istaagi karno. Qofkaasi waxaan leenahay, kadabta huma kadabta huma kadabta, beenlow baa tahay, beenlow baa tahay, beenlow baa tahay. Uma baahnid Etoobiya, uma baahnid dowladda Etoobiya.
Waxba siyaasad ha ku gaban. Marka la baahan yahay xigmad iyo mabda'a loo baahan yahay. Markaad xoog iyo awood leedahayna awooddaadaad ku soo dhacsanaysaa xaqaaga. Haddii Soomaaliya maanta ay baahan tahay, haddii Soomaaliya maanta ay tabar yar tahay, haddii Soomaaliya maanta ay awood yar tahay, ma ahan in cadow isu dhiibto, mana ahan in urur u halgamayay qayb ka mid ah Soomaali weyn oo shuhada oo kumaan kun ah u dhintay oo hanti ku baxday in maanta dowladda Soomaaliya argagixiso ku darto, oo dowladaha kale sida dowladda Maraykanka hadda waddankan aan joogo xafiisyo u furan oo loo aaminsan yahay inay yihiin dad xoriyad u dagaalama oo la aqoonsan yahay, dowladaha Yurubka ay aqoonsan yihiin sida dowladda Ingiriiska oo kale, in anagoo dowlad Soomaali ah oo iyaga dadkaasi walaalayn ay yihiin, dhulka dhulkeena uu yahay, qadiyadanay u dagaalamayaan, maanta inaan argagixiso ku tilmaanno waa dulmi, siyaasad xumo waayo. Taas siyaasad ma ahan. Dadka qaarkooda waxay ku andacoonayaan xaqa oo la sheego dowladday dumanaysaa, xaqa oo la sheego dowladay dhisaysaa, ma dumanayso. Xaqa oo la sheego waxay abuuraysaa dadka daacadda u ah diinta iyo dalka iyo dadka. Xaqa oo la sheego waxay kala soocaysaa munaafaqa iyo kan daalimka ah oo dadka dulmayo, iyo kan daacadda ah ee dadka badbaadinayo, iyo kan mu'minka ah. Xaqa oo la sheego waxay keenaysaa in dadka ay kala baxaan, yaa xaq raaca iyo dulmi raaca. Waxaan rabaa hambalyo inaan u soo diro oo khaas ah. Markii shirka golaha wasiirada u dhacay maanta, waxaa la ii sheegay in hal qof uu diiday oo uu dhahay may, go'aankan waa xaaraam, go'aankan ma ogolaanayo, ma uvoodayo, ma qaadanayo. Qoftaasi waxay sharaf u yeeshay haweenka Soomaaliyeed oo dhan. Waa maanta qofka Soomaali u sharaf badan, waayo dowladdii oo dhan ayaa keligeed inay hor istaagtay, waxay dhahdeen maya. Waa hal qof oo keliya oo diiday go'aanka. Waxaa weeyaan wasiiradda gargaarka iyo arrimaha aadamiga, wasiiradda la yidhaahdo Maryam Qaasim. Ilaah ku dhooro, Ilaah ku xifdiyo, Ilaahay kor ha kaa yeelo. Kor ayaad noo qaaday, sharaf ayaad noo yeeshay, in Soomaali nool dowladda ay ku jirtaad na tusisay. Arrintan dowladda Farmaajo laga soo bilaabo madaxweyneheenna, weli waxaan ku leeyahay madaxweyneheenna iyo ra-iisul wasaare Khayre, waxaan ku leeyahay weli ra-iisul wasaaraheenna iyo wasiiradoo dhan, waxaan idinka codsanaynaa si deg deg ah inaad ugu laabataan oo Ilaahay aada hoos gashaan oo Etoobiya aydan hoosgelin. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "In tansuru llaha yansurkum wa yuthabbit aqdaamakum." Ilahay isagoo la hadlaya mu'miniinta wuxuu leeyahay: haddaad Ilaahay diintiisa aada garab u noqotaan iyo dadka diintaas aaminsan aada u gargaartaan, Ilaahay baa idin gargaarayo. Ilaahay markuu noo gargaaro, quluubta isku keenayo, waa midoobeynaa. Ilaahay markuu noo gargaaro, raxmad Ilaahaa soo degayso, barwaaqaa imaanayso, nabadaa imaanayso, madax banaanayaa imaanayso, sharafaan yeelanaynaa. Laakiin cadowgaaga inaad hoos timaado, aada isu dhiibto, sharaf kuma yeelanayso. Maanta waa la kala baxayaa. Yaa Soomaali run ah oo Ilaahay ka cabsanayo oo muslim run ah oo difaacayo qadiyadda Soomaali weyn, madax banaanida Soomaaliya, dowladnimada Soomaaliya, sharafta Soomaaliya, karaamada Soomaaliya? Ilaahay subxaana wa tacaala marka Ibraahim keligiis uu noqday, kaana Ibraahiima umma, Ilahay wuxuu ku tilmaamay ummad dhan inuu u dhigmay. Sababta waxaa suurtagal ah mararka qaarkooda dad yar inay xaq u dirar yihiin, ay doodayaan oo xaqa ay tilmaamayaan, kuwaasaa waxaa suurtagal ah dhib inuu ka soo gaaro. Laakiin Nebi Maxamed caleyhi salatu wasalaam keligiisu ahaa markuu dacwada bilaabay. Markii dambena wuxuu ka tegay 100,000 iyo dheeraad oo xaqa raacay. Marka dadka Soomaalida waxaan ugu yeerayaa dhammaantooda in caatifadana aysan raacin, laakiin xaqa ay raacaan. Xaqa wuxuu ku jiraa ninka Qalbi Dhagax ahaa waa la dulmiyey, waa in deg deg lagu soo celiyaa. Saasaan taagannahay. Argagixiso ma ahan ONLF, argagixiso ma ahan. Waxay u taagan tahay booska Xamaas oo kale, booska Fatx ee u dagaalamayso xoriyadda Falastiin oo kale, meeshaasay u taagan tahay xoriyadda Soomaali Galbeed ayay u dagaalamaysaa. Waan taageersannahay, waan ku taageeraynaa wixii xaq ah. Ilaahay subxana wataala culummada hore u fatwooday halganka ay ku jiraan waa halgan xaq ah. Dhulka Soomaali Galbeed Etoobiya ma lahan, Soomaali Soomaali baa leh.
Dhulkaas anagaa leh. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa oo dadka muslimiinta meel kasta ay joogaan anaa xusuusinaya, xaqa la safta haddaad yaraataan xitaa. Cabdullahi ibn Mascuud wuxuu yidhi: kun maca alxaq, xaqa maciisa ahaw, xaqa maciisa ahaw, walow kunta waaxidan, haddaad keligaa noqoto. Sayidina Cali wuxuu yidhi: duuruu, waxaad la wareegtaan oo aad la socotaan maca alxaq, macnaha xaytumaa kaan, xaqa meeshuu aada la aada, xaqdarada iyo dulmiga meeshay aadana ka soo go'a, ka soo hara. Wasiirada waxaan xusuusinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo madaxdoo dhan markuu ka hadlayay ciqaabtii Fircawn ay ku dhacday, Ilaahay wuxuu yidhi: ina Fircawna wa Haamaana wa junuudahumaa kaanuu khaati'iin. Madaxweynihii oo Fircoon ahaa, wa Haamaana ra-iisul wasaarihiisii, wa junuudahumaa iyo ciidankoodoo dhan, kaanuu khaati'iin aatimiin, dhammaantooda dembiilyaalay ahaayeen. Macnaha waxay ku raaceen Fircoon dulmiga. Waxaa lama huraan ah, ani qofna Fircoon kuma tilmaamayo, qofna gaal kuma tilmaamayo, dadka ma gaalaysiiyo, manhajkaasna ma lihi. Waxaan aaminsanahay Farmaajo inuu muslim yahay, waxaan aaminsanahay Kheyre inuu muslim yahay, waxaan aaminsanahay dowladdu dhan inay muslimiin yihiin, laakiin muslimiinta dhaalimiinay noqon karaan. Dhaalimiin markaad noqotaan, laa nakunu macakum, micina ma ahaanayno, xaqaan la soconaynaa. Hanaloo soo daayo Qalbi Dhagax. ONLF argagixiso ma aha. Waxaan rabaa walaalaha i dhegaysanayo, i fiirsanayo, oo xaqdoonka ah, oo Ilaahay keliya ka cabsanayo, oo cibaado u arka cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala, inay ku soo qoraan Facebookooda: annaga xaqaan la jirnaa, argagixiso waxaa ah Etoobiya, ciidankeeda argagixiso ah oo 16,000 oo Soomaali ah ay dishay markay ahayd 2006 December, 6,000, 16,000 ayay dishay, 1 milyan oo qof ay barakicisay, lacag bilyan dollar ayay businessyada ay ku burburisay. Etoobiya argagixiso ah, Etoobiya argagixiso ah, Etoobiya argagixiso ah. Etoobiya Soomaaliya ma raacino, waddankeena ha noogu baxdo. Baarlamaanka ha soo saaro mooshino kala duwan ee qaladkan lagu saxayo, mooshinkaasi oo keenaya sabab u noqonayo heshiisyada baatilka ah oo madaxda qaarkood ay saxiixeen. Waa baatil, waxay kasoo horjeedaan sharciga waddankay kasoo horjeedaan, shareecada islaamkay kasoo horjeedaan, dastuurkay kasoo horjeedaan. Heshiis dhiibayo qof muslim ah wuxuu kasoo horjeedaa xadiiska haddaan akhriyey: almuslim aqulmuslim laa yadlimuhu walaa yuslimuhu. Waa shareecadii, dastuurkeena shareecaduu raacaya. Kan midda kale, qawaaniinta heshiisyada caalamiga ah haddii baarlamaanka federaalka uusan ansixin, qaanuun sharci ah oo sax ah ma aha. Heshiisyadaasi ay golaha wasiirada ay akhriyeen ma noqonayaan heshiisyo sharciyeysan, sababtoo ah golaha baarlamaanka ma uusan ansixin. Haddii la hor keenana, waxaan ka codsanaynaa hadday namasilayan ay run ay yihiin in arrintan tallaabo degdeg ay ka qaadaan golaha, inay motions, golaha baarlamaanka waa inay motions ay ka keenaan ra-iisul wasaaraha iyo wasiiradiisa warka ay soo saareen maanta oo ay saxaan, maadaama hoggaanka ugu sareeyo waddanka uu yahay golaha baarlamaanka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Faafiya waa fariin Ilaahay dartiisa aan u sheegayo, as a imaam ahaan, as a sheekh ahaan, qof daaci ah oo dadka khayrka ugu yeerayo, oo Ilaahay xusuusinayo, oo diintooda xusuusinayo, shareecadooda xusuusinayo, oo waddadii saxda ahaa xusuusinayo in la raaco. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalin kastoo markaan tukanayna waxaan leenahay: ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahu waddada mustaqiim ee islaamka ah Ilaahu subxana wa tacala nagu hag. Waddadaasi waa waddada islaamka ah, ma ahan waddada ee Etoobiya ay Soomaali u jeexayso. Etoobiya waddankeena ha ka baxdo, Etoobiya waddankeena ha ka baxdo, sharci dare ayay ku joogtaa. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa, caatifad ma aha hadalkan, waa xaq. Xaq sheegisteeda caatifo ma ahan, Alla kacabsi sheegisteeda caatifo ma ahan. Qof muslima oo walaalka ah gacan cadow ah uma gelin kartid. Diintaa diiday, diintaa diiday. Ilaahay ka cabsada. Waxaan idinkula dardaarmaya qof walba oo i dhegaysanayo fariintan in Ilaahay subxaana wa tacaala dartiis inuu u faafiyo oo meel walba uu gaarsiiyo walaalaha dowladda ah, mudane madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre. Ilaahay u toobad keena, isa saxa wasiiradoo dhan Ilaahay u toobad keena inta ogolaatay. Mahad gaar ah oo aan Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa inuu ku suga aan ugu duceynayo waxaan u jeedinayaa wasiiraddii diiday, wasiiradda Maryam Qaasim. Ilaah ku xifdiyo, Ilaahay kor ha ku yeelo, Ilaahay muraadkaaga Ha kuu sahlo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shar iyo dhib Ilahay inuu kaa xifdiyo ayaan Ilahay weydiisanaya. Ilahayna ha ku sugo, Ilahi ha ku sugo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.